Waxaynu soo joogno sanooyin ay argagixisadu u faraxaydanayeen daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo boobidda hantidooda, iskuna muujinayeen inay waajib alla saaran tahay kuna jannagelayaan ficilka wuxuushnimada ah, ayaa hadda waxaa la dareemayaa in dadkii Soomaaliyeed ay fahmeen ujeedka maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi ah ka shaqaynta dhibaatada bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeed. Waxaana socda guluf dagaaleed oo ay aasaas u yihiin bulshada Soomaaliyeed, kaa oo hadda guulaystay iskuna soo dhoweeyey dadkii Soomaaliyeed ee beelbeesha u dagaalami jiray, tusayna nabarka sababa colaadooda, kaasi ah argagixisada. Haddaba muxuu ka dhigan yahay kacdoonka bulsheed? Waxaynu ognahay in argagixisadu ay ku dhex nool yihiin dadka Soomaaliyeed, ayna ka helaan wax kasta ay markaasi dantooda ku fashinayaan, haddii ay noqon lahayd wiil u dagaalama, hanti ay canshuur ahaan u qaataan iyo ammaan ay ka helaan intaba. Balse waxaasi oo dhan waxay soo gabagaboobeen bilooyin ka hor. Dadka Soomaaliyeed iyo argagixisadana maanta waxaa ka dhexeeya dagaal weliba ah mid iclaansan.
Dhiigmiiratada, umula dooxatada, meel walba carruurii dhammeeyey, ciyaalkii dhammeeyey, raashinkii ka gubaya, ceelashii ka duminaya, ka qarxinaya, ee halkaa dadka dhuunta u galay. Waxaan u sheegay inaanu haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed aanu god walba ugu galayno.
Inta ciidanka Soomaaliya uu ka xoreynayo gumaysiga argagixisada Soomaaliya, sidan ayaan u taagnaanaynaa. Waxaa sidoo kale isqoraaya gabdho Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah iyo waayeel anigoo kale ah oo raba xataa inay tagaan furuntiga oo ay ciidanka ka barbar dagaalamaan.
Baadii ay siin jireen maleeshiyaadka way isku hubeeyeen, doonayaanna inay iska dulqaadaan wuxuushta aan ka caagin kambeysheegidda diinteenna suuban ee Islaamka.
Dhammaanteenna waxaan garab taagannahay halgamayaasha naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo dheecaankooda u horay inay ku difaacaan shacabka Soomaaliyeed ee cadowga u diiday hurdada ee xasuuqa u geysanayo. Hadda waxaan joognaa jiidda ugu horreysa ee shabaabku ay maxay ahayd ay ku sii dhuumaalaysanayaan meelaha hawdka ah. Ciidamadana waa u mahad celinaynaa. Deeq iyo maxay ahayd intii ka dhaxaysa saanada iyo wax walba oo dhan waxaan la garab taagannahay ciidamada.
Haddaba dhaqaalihii oo ay waayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo dagaalka joogtada ay uga socda gobollada kala duwan ee dalka ayaa argagixisada ku riixday inay isticmaalaan tabartoodii ugu dambeysay si ay u hakiyaan baraaruga bulsho ee ka dhaqaaqmay dhammaan gobollada dalka, iyagoona fulinaya fal kasta oo wuxuushnimo ah, kaas oo ay naadir tahay in laga fasho dad islaamnimo sheeganayo. Haddii ay noqon lahayd ceel ay qarxiyaan, guryo ay gubaan, qaraxyo ay ka fuliyaan goobo muhiim u ah bulshada, balse waxaa cad inay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay, maalmo kooban kadibna gobolkoodu dhacayo. Waxaana taa caddaynaysa gulufka ballaaran ee hadda uga socda maleeshiyaadka Al-Shabaab jihooyinka kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed oo diiday inay u hakadaan dhibaatada argagixisada, naftooda iyo maalkoodana u huraya inay sahmiyaan waddooyinka soo dedejin karta tii argagixisada waa dagaalke. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa buuxisay kaalintii dowladday qaadan lahayd, waxayna saadka rasaasta iyo ciidanba ku xoojisay dadka Soomaaliyeed ee u banbaxay dagaalka khawaarijta. Waxaana xusid u baahan in xildhibaanada Soomaaliyeed ay horkacayaan kacdoonka bulsheed, taasna ay caddayn u tahay ka go'naanshaha dagaalka ee dowladda.
Shacabka ku nool dhulkan gobolka Shabeellada Dhexe ee hadda howlgalka ka socda, waxaan idiin sheegaynaa ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee ka howlgalaya dalka sida aad u gacan garab u istaagsan tihiin waa idinkaaga mahad celihaynaa. La dagaalama kooxahan khawaariijta oo dulleystay dalkan kaynaa muddo 10 sano ka badan, 16 sano ka badan. Marka Ilaahay idankiis meeshaan ku aragnana, meeshaan isku aragnana, walaxaan qoragaas ahayn, kaas walaxaan ahayn ugu caanamaalmayna kaas ha afka madaxa laga wada jara.
Sidoo kale dowladda ayaa wadda dardargelin ku aadan toogashada xukun sugayaasha ka tirsan argagixisada, ficilka oo diraya fariin ku aadan wax u reebasho la'aanta argagixisada midkii isi soo dhiiba mooyaane. Sidoo kale dowladda ayaa badisay furmooyinka dagaal ee lagu wajahay argagixisada, waxayna ku furtay furin dhaqaale, furin fikir iyo furin militari intaba.
Ikhtalafuu fi lismi waijtamacuu cala asayf. Dadka hawada raaca oo xaqa ka bayra dhammaantood waa khawaarij. Waxay ku kala duwan yihiin waa magaca, waxay ku midaysan yihiinna waa seef intay qaataan inay muslimiinta la dhex galaan, inay ummadda laayaan. Xaggee ka soo bilaabeen? Saxaabadii waxay dileen laba khaliif, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu.
Waxay dileen saxaabadii la xaadiray ghazawaadkii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay bannaysteen dumarkii oo maxaa la yidhaha ay ku xadgudbeen, ilmihii bay laayeen, bale ilmo caloosha ku riday soo rideen oy dileen, heerkaasay gaareen. Markaasay saxaabadii la dirireen oy la dagaalameen ilaa iyo inta ay baabi'iyeen. Waxa weeye nebiguna waa sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi oo wuxuu yidhi: idaa laqiituhum la aqtulannahum qatla caad, haddii aan la kulmo waan laynayaa.
Furimahaas oo soo dedejiyey jabkii argagixisada. Haddaba xisaabinta ku socota kuwii ismoodi jira lama xisaabiyaasha ayaa waa cusub u berisinaysa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, oo maanta ma jiro hal deegaan oo ay si nabada u joogi karaan maleeshiyaadka khawaarijta ah, marka laga soo tago inay yihiin dareenqabayaal dagaal sugayaal ah.